Runtii farxad weyn bay inoo tahay inaynu caawa qabsano xafladdii abaalmarinta shaqaalihii sanadkii tegay ugu mudnaa, taasoo ay inoo raacdo inaynu kusoo bandhigno waxqabadkii inoo qabsoomay sanadkii dhammaaday ee 2021-ka. Waxqabadka inoo qabsoomay oo aynu kusoo ururinay buug dhammaan ina wada hor yaalla, hawshaas oo runtii waxa weeyaan ilaa qofka waxa weeyaan albaabka taagan ee shaqaalaha albaabka taagan ee wasaaradda ilaa iyo shaqaalaha madaxa ugu sarreeya ee mas-uuliyiinta wasaaradda ay si isku wada mid ah aan ugu ammaanayo, si waxa weeyaan fiicanna looga soo wada qeyb qaatay. Qof wal oo ka mid ah runtii waxa weeyaan shaqaalaha wasaaradduna uu door ku lahaa howlqabadada inoo qabsoomay sanadkaa tegay ee buugga ina hor yaalla runtii aynu kusoo ururinay. Qof kasta oo shaqaalaha wasaaradda doorka ku lahaa aada iyo aad baan ugu ammaanayaa doorkii iyo shaqo wanaaggii aynu soo qabanay. Runtii waxa weeyaan maanta aynu bandhigeysii aynu joogno. Intaa kadib runtii waxaan idinla wadaagi lahaa shaqaalaha markaan ka hadlayo, abaalmarinta shaqaalaha la siinaya ma aha oo kuma koobna shahaado yar iyo wax yaroo la siiyo runtii shaqaalaha, laakiin waxaa muhiim ah waxa weeyaan abaalmarinta marka qofku si waxa weeyaan hagar la-aan ah, daacad ah, waxa weeyaan uuga soo baxo shaqadiisa, waxa weeyaan shaqo dheeraad ahoo waxa weeyaan aan tiisii ahayn uu qabto, waxa weeyaan wuxuu ka helayaa min Allahi, xagga Ilaahay buu ka helayaa. Waxba runtii laguma qiimeyn karo shahaadooyin yaroo qofka la siiyo, laakiin waxaa wax walba ka muhiimsan in haddaanu mas-uuliyiinta wasaaradda nahnay aanu idiin ognahay runtii doorka qof waliba uu ka qaatay shaqada wasaaradda, waxa weeye idinkula ammaanayno runtii idinla ognahay, laakiin aanay ahayn tusaale ahaan oo kale in waxa weeyaan intan iminka aanu idin siinayna ama waxayaa laidin diyaariyey inaanu idinkala sii weyneyn oo maanta haddii waxa weeyaan runtii wax abaalmarin aan isdhaahno shaqaalihiin abaalmariya aanan waxaan idinku abaalmarino oo waxa weeyaan shaqo wanaaggiinii iyo daacadnimada kusoo shaqaysan goyn karaa aanay jirin. Runtii agaasimo waaxidada si gaarana ugu sii mahadnaqaya hawsha quruxda badan ee caawa noo dhacaysa. Agaasimiyaal ka soo shaqeeyey, shaqaale ka shaqeeyey, shaqaalaha iyo agaasimiyaasha ka shaqeeyey, runtii waxa weeyaan aad baan taana ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloo runtii kala saaridda shaqaalaha lagu soo kala saarayo shaqa wanaagooda oo in badan iyadana agaasimaha waaxda HR uu soo waday, waxa weeyaan in badan soo socotay qiimeyntii shaqaalaha lagu sameeyey ilaa halka ugu hooseysa ilaa halka ugu sareysa, oo dabeetana ay kasoo baxeen qiimeynta saxda ah ee shaqaalihii ugu mudnaa sanadkan. Iyadana runtii waxa weeyaan aad baan gaar ugu mahadnaqayaa. Waxaan iyadana ugu mahadnaqayaa runtii agaasimaha waaxda qorsheynta oo waxa weeyaan buugga maanta iyo hor yaalla ee waxqabadka sanadka sidaa usoo agaasintay, qeyb lixaadda ka soo qaadatay, habeen iyo maalinba hawshaa waday. Waxa weeyaan qof walba waxa weeyaan intii uu door ku lahaa, hadday tahay agaasimaha maamulka lacagta, dhammaan qof walba intuu door ku lahaa, agaasimaha waaxda warshadaha, dhammaantiin, agaasimaha waaxda maalgashiga, triple B-ga, dhammaantiin waxa weeyaan mid walba waxa weeyaan doorkuu ku lahaa waan ku ammaanayaa iyo shaqo wanaaggii sanadka insha Allah tiga aynu samaynay. Waxaan sidoo kale iyana mahadnaq u jeedinayaa madbacadda qaranka oo runtii waxa weye buugga daabacday. Daabacadda buugga waxaa wasaaradda ka caawiyey oo buugga inoo daabacay madbacadda qaranka maamul ku-xigeenka madbacadda qaranka iminka ila jooga, Cabdicasiis Jaamac Cali. Aad iyo aad baan madbacadda qarankana ugu ammaanaya runtii, ugana mahad celinayaa hawshaa waxa weeye wasaaradda la qabteen. Kulley hadalka waan farabadiyey.
Hadalkayga kule furitaan ayuu ahaa. Madashu way noo furan tahay, waa madal aada u qurux badan. Soo dhawaadaan leeyahay dhammaan, qalbi furan iyo niyad wanaagsan shaqaale weynaha wasaaradda iyo mas-uuliyiinta xafladda laga soo qayb galayba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.